Ayaan ka qabi karnaa inaan Galhareeri iyo Ceelbuur aan aadno oo wejiga koowaadna lasoo gabagabeeyo dagaalka? Dadka aad u xiiseeyaan ka mid ahay macawiisleyda taageero. Marka dad badan oo social media ku jiro oo taageerayaasha macawiisleyda ahna arrimahaas ayay aad u xiiseeyaan. Rajo intee la eg ayaan ka qabi karnaa inaan dalkii ku noqono oo aan tuulooyinka iyo gobolladii iyo degmooyinka kasoo jeeda inaan aadno samarka bisha toddobaad iyo bisha sideedaad, insha Allah? Waa mahadsan tahay.
Adiga mudan Bare Ducaale, su-aashaada adna ku soco. Xuseen, waa maqasho soo maha su-aashii oo Bare?
Yes. Yes.
Okay.
Yes.
Good.
Ha, waxaa u mahad celinayaa madasha Goobjoog iyo walaalkay Maxamed Xaraari iyo walaalkay Xuseen Sheekh oo maaragtay aad iyo aad u mahad celinaya maaragtay inuu maaragtay quality iyo kartida uu leeyahay inuu meesha noo imaado. Su-aashayda aniga waxay tahay, ciidamada hadda raba Shabaabka inay la dagaalamaan xagga iyo inta iyo inta dhimanbo iyo ciidamada imaan doona oo Soomaaliya isku mid may noqon doonaan, mase dad kala qiimo badan oo haddee dhintaan iyo haddee dhaawacmaan maaragtay la kala sooco? Dee dunida waa lais yaqaanaa, qofka halgamo iyo kii badbaaday waa badbaaday, laakiin kii dhaawacmo iyo kii dhinto maaragtay iyo kan imaan doono oo haddana ciidan noqon doonahi same may noqon doonaan mase maaragtay waa kala duwanaan doonaan? Intaasaa rabaa maaragtay ani inaan ogaado oo ciidamada Soomaaliyana ay ogaadaan. Waa ka baxay, waa ku salaama walaalkay.
Waa mahadsan tahay, Naaji. Su-aashii aa maqli weysay haddii aan soo koobo, wuxuu ku yidhi: ma jira miya hanaan ee daraasadeed oo wax looga baranayo dagaaladii hore si aan loogu jabin god hore loogu jabay?
Waa mahadsan tahay, su-aal aad u wanaagsan waaye. Iyadaan ka bilaabaya maadaama igu horreysay. Haa, jawaabtu waana wax regular, si regular ah, joogto ah loo sameeyo. Saddexdii biloodba qiimeyn ayaa waxaa lagu sameeyaa tiir walba iyo shaqada ka socota. Sidoo kaleeto labadii sano hadda markay noo dhamaatayna waxaan sameynay qiimeyn guud oo labadii sano ahayd, oo mar walbana dee markii wax la qiimeynayo waxaa la fiirinaya meelaha ay wax ka dabacsan yihiin, maahane meelaha guulaha ay ka jiraan xoogga lama saarayo. Marka hawshaas hawl shaqo dowladeed oo socota oo runtii gaar ahaan xafiiska amniga qaranka uu u xil saaran yahay ka shaqaynteeda waaye. Horaana reportkaygii hadda aan ugu soo daray markii aan warbixinta guud bixinayay. Labada su-aalood oo kaleeto, I think waa dadka dagaalamaya taariikhda xaggee ka geli doonaan ayaan u fahmay su-aashii labaad. Waa sax, runtii su-aal aad u muhiima waaye. Dagaaladu dadka badanaa dee oo wax ku yeelooba ama ku dhinta taariikhda de way galaan. Dagaaladuse laftirkooda isku mid ma aha, way kala qiimo badan yihiin xagga taariikhda. Waxaan aaminsanahay marka dagaalkan hadda gulufkan lagu soo ciribtirayo Al-Shabaab iyo dhammaan argagixisada dalkao dhan, waxaan qabaa in de uu noo noqdo taariikh gaar ah oo dadka Soomaalida iyo jiilasha maaragtay dhalan doona taariikh u harta iyo dadkii hawshaas Ilaahay ku guuleeyey sidii ay dadka uga baran lahaayeen. Waana arrin aan hadda note garaysanayo. Dabcan waa hawl maaragtay mar walba lagu tala jiray, lakin I think su-aashan waa su-aal si gaara in loo note garaysto u baahan. Waana ku mahadsan yahay qofka su-aasha i weydiiyey. Su-aashii ugu maaragtay kaleeto oo ahayd goormeen filaynaa in aan maaragtay dhulkii phase one-ka, dagaalka phase one-ka uu soo gabagaboobo? De dabcan anigu time ma qaban karo and I don't think qof qaban kara inuu jiro, laakiin qorshe runtii phase one-ka lagu soo dhamaystirayo ayaa hadda socda. Inta uu qaadan doono de maaragtay kulama wadaagi karo, mana garanayo. And I don't think in aad labada bilood oo summerka aad sheegayso inay noqonayso, laakiin labadaas bilood gudahooda in aad news fiican aad ku maqasho ayaan rajaynayaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Soomaali iyo Aamina iyo Ibrahim, soo dhawaada sidaa u kala horeysaan. Soomaali, adaa su-aasha leh.
Maxaa xiriira mahadsantay ciida Aamina inaad iga hormarisay, laakiin waa qaadanay maadaama siis ni horta waan Xuseen waa u mahad celinayaa. Guud ahaana dee dowladda shaqada ay haysa aad baan aan ugu mahad celinaynaa. Anu hadda ka hor su-aalan ku weydiiba jirta, ayadii un baan ku weydiini, Xuseen Macalinow. Su-aashaasoo ahayd, dowladda goormay la imaan doontaa qorsho qarameed ay xuduudaha Soomaaliya oo dhan ay kusoo sugayso? Taa macnaheeda ma aha in dowladdu marka ay wixii ku kacayso, laakiin vision iyo fikir xuduudaha Soomaaliya dhammaan ilaa iyo Lowyacaddo iyo Raas Kamboni lagu soo maarkano amniga lagu soo celin, goormaad la imaanaysa? Adigu soo celi.
Aamina, soo dhawo.
Waa dhowahay Maxamed Goobjoog iyo la taliya Xuseen, intaba waa mahadsantihiin. Akhyaarta iyo idinkana waa idin wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aniga waa u hambalyeynayaa la taliyaha iyo dhammaan dowladda iyo ciidamada geesiyaasha ah. Guulo aan la qarin karin aad soo hoyseen. Marka aniga talana waa qabaa, waa soo jeedinayaa, su-aalna waa qabaa. Talada aan soo jeedinayo waxa waaye, waxaan jeclaa lahaa ciidamada la dhimaayo in ay noqdaan ciidamada Etoobiya iyo Kenya, oo haddii ay maxay ahayd ciidamo harayaan ay noqdaan ciidamada Uganda ama dalal kale xataa hala keeno, laakiin aanay labadaas dal oo deriska ah aysan noqonin, waayo dadka maxay ahayd way dhibsadeen hagardaamada ay Etoobiya nagu hayso. Ujeednaa in dadka gobolka Gedo degana dooday ka qabaan ciidamada Kenya. Marka labadaas horta in la dhimo waa jeclaa lahaa oo ay noqdaan kuwa la dhimaayo. Maxay ahayde, su-aasha aan qabo waxay tahay, waxaan ogeen gobolka Bakool oo go'doon ku jiro, oo maxay ahayde iska dhaaf gaadiidka baabuurta iska badaaye, xataa gaari dameerada la qarxiyo. Ayaamahan ma maqalno, ma laga xoreeyey oo Bakool hadda maxay ahayd go'doonkiiba ka baxday? Haddii ay ka baxdayse, maxaa loo sheegi waaye oo encouragement ay xataa gobolada kale u noqon lahayd, iyo dowladda waxa ay samaysayna maxay ahayd way muuqan lahaayeen. Intaasaa aan aniga aan qabaa. Waa mahadsantihiin.
Adigaa mudan, Aamina. Haddii aan su-aal kaloo saddexaad ku daro, Cabdulcasiis Xildhibaan wuxuu soo diray su-aashan oo dhahaysa: ilaa iyo intii isbeddelka lagu sameeyey hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wax guul ah oo la gaaray ma jiraan dagaalka looga soo horjeeda argagixisada? Deegaanadii hore looga saaray qaar ayay dib u soo qabsadeen. Ma la gaaray xilligii uu madaxweynaha dib u eegis ku samayn lahaa ciidanka? Soo dhawow, Xuseen Macalin.
Saaxiibkay Cabdilcasiis waa i baxreynayaa. Isbedelka oo maaragtay madaxda ciidanka dee waa hawl maaragtay madaxweynaha u taalla, hawl public looga discuss gareeyana dabcan ma aha. Marka hawshaas dee dhaliishiisa waa fahanay, waana maaragtay it's noted, laakiin it's not something I maaragtay aan u gadageli doono. Su-aalaad wanaagsan ayaa la weydiiyey oo Aamina iyo Somali activist. Su-aasha oo borderska oo Somali activist uu weydiiyey waa su-aal aad u muhiima. Waa de bordersku waxay ka tarjumaan dowladnimada iyo gobonnimada. Dal aan borderskiisa u xadidnayn, aan ilaashan karin, waa maaragtay gobonnimadii iyo dowladnimadii ayaa calaamad su-aal fuulaysaa. Ma jirtaa uu yiri su-aasha marka waxay ahayd, qorshe ma jiraa? Yes. Waxaan rabay hadday waa waxaan rabay inaan ka yaro warwareegto hawl National Security Councilka documenti ay dowladdu ka shaqaynaysay muddo sanad ku dhadhow oo qiimeynta khataraha amniga qaranka la yidhaahdo, oo dhammaystirmay, oo markii koowaad qaabka comprehensive ah ama dhammaystiran loo fiiriyey Ayaa golihii amniga qaranka uu isla qaatay. Sidoo kaleeto golihii maaragtay NCC da iyana loo soo bandhigay oo maaragtay lagu soo present gareeyey. Golaha wasiiradana hadda u socda oo aan jecelnahay in uu isna ka gudbi doono. Khatarahaas marka oo dalka maaragtay la cayimay ayay ka mid tahay xuduudaha baylahda ah oo cirka iyo dhulka iyo badda iyo cyberka ah. Sidii marka looga shaqayn lahaa ayaa ka dhalan doonta markuu cabinetku arrintaas documentigan aqbalo ayaa shaqadii iyo maxaa laga qabanayaa iyo ka dhalan doontaa. Marka hawshaas waa hawl hadda maaragtay ay wax ka bilaaban yihiin oo shaqo ka socoto. Su-aalaha iyo talooyinka Aamino oo ka kooban, ciidanka drawdownka ama post ATMISka noqon doona iyaysan ka mid noqonin Ethiopia iyo Kenya. Dabcan annaga ka positionkeena dowladda Soomaaliya waana caddaynay, ciidanka Ethiopia ka mid ma noqon doono ciidamada sii joogi doona dalka December sanadkan wixii ka dambeeya. Arrintaas waa arrin dowladda Soomaaliya go'aan ay qaadatay. Maaragtay sababahana dee waad garanaysaan xaaladda iyo xiriirka dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay hadda maanta la leeyihiin maaragtay Ethiopia ayaysan suuragal noqonaynin in ay maaragtay ciidamadaas Ethiopia ay Soomaaliya sii joogaan. Su-aasha Bakool, Amina, runtii weli culayskii waa saaran yahay shacabka, laakiin maaragtay Shabaab awoodoodii oo ay maaragtay wax ku wiiqayeen na waa yaraatay. Xirfado ayaantan ay isku dabciyaan oo ay shacabka isku dabcinayaanna way bilaabatay, oo maadaama shacabka kasoo horjeestay ayay waxay isleeyihiin yaysan dowladdu idin soo adeegsanin shacabkan oo dagaalka maaragtay idinku soo qaadeen. Marka waa tactic oo ay bilaabeen inay hadda dib u kasbadaan, isu jilciyaan shucuubtii. Marka intaasaan anigu ka ogahay. I think I've exhausted questions. Waa mahadsantihiin.
Okay, adiga mudan. 30 daqiiqo in ka yar ayaa barnaamijka inooga dhiman. 30 qofna gacanta ay u taagan tahay. Fadlan su-aalaha aan dedejino, nuxurka aanu ka abaarno. Su-aasha xigta waxaan siinayaa Ibrahim Aadan. Soo dhow.
Waa mahadsan tahay Maxamed. La taliyaha amniga qaranka waxaan weydiinayaa, markii uu hadalka William Ruto uu ka jawaabayay waxa uu yidhi waxaa laga yaabaa in madaxweynuhu aanu ka warhaynin in December wixii ka dambeeya ciidamada Afrikaanka ee joogi doona. Marka waxaan rabaa inuu dadka u sharaxo qorshe wuxuu ahaa in 31-ka December 2024 lasoo gabagabeeyo joogitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee hadda howlgalkooda loo yaqaano ATMIS, ciidanka bedelaya, tiradooda iyo waqtiga iyaguna ay joogi doonaan Soomaaliya. Su-aasha labaad ee taa xigta waxa weeye heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya ee dhinaca amniga ma ku jirtaa ama dowladda ma ka caawin doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab? Labadaas su-aalood.
Waa mahadsan tahay. Laba su-aal oo boobsiisi ahaayeen. Aan u dhiibo Honorable Axmed Cabdi Koshin. Soo dhowo.
Maxamed walaal, waad mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa Xuseen Macalin, ninaanu aada u saaxiib nahay, systemka nidaamkana kasoo wada shaqeynayna in doora. Waan ku salaamayaa walaal. Su-aal deg dega oo iyano kooban baan rabaa inaan weydiiyo. Waxaan daba socdaa sharaxaadii mudane Xuseen oo bixitaanka ATMIS. Bilxaqiiqa markaan runta eegno, idina waa ogtihiin, anana waanu ognahay inaynaan gaarin isku filaanshiyo amni. Hadday taasi jirto oo aynan ka maarmin ciidan shisheeye, ciidan ATMIS bedelayana aad ka shaqaynaysiin, magacee loo bixinayaa ciidanka cusub? Ma kuwii hore baanu koofiyadda ka bedelaynaa? Maxay qabanayaan ama mandate-koodu specifically muxuu noqonayaa? Compositionka ciidanka oo very important ah, maxaa iyaduna compositionku yahay? Tirada ciidanka, Waxaa ugu sii muhiimsan kharashka intee laga keenaya. Waxaan la soconnaa oo aadna aad og tahay in EU-du ka soo taagan tahay bixitaanka kharashkii ay bixinayeen muddadii dhowr iyo tobanka sane ee ugu dambeysay ay bixinayeen, ay ka soo taagan yihiin. Qaraarkii loo gudbiyey United Nations Security Council 2719na, dowladdu waxay dalbanaysay in ay kharashka lagu daboolayo ciidanka bedeli doona ATMIS uu ka soo baxo UN Assessment Fund. Dowladaha qaarna ay diidanaayeen qorshaha, weliba dowlado awood leh aanan rabin inaan hadda halkan ka magacaabo. Maxaa qorshe ka leedihiin ciidankaasi? Se muxuu qaban doonaa? What is their status, mandate-ka, compositionka, size-ka iyo fundska? Su-aasha labaad oo kooban aan raacinaya waxa weeye, dhammaanteen waan la wada soconnaa cadowga Etoobiya Soomaaliya baaxadda uu ku leeyahay iyo meelaha uu ka joogo, iyagoo ATMIS matalaya, iyagoo non ATMIS inay labadaba joogaan gudaha Soomaaliya. Ma jiraa qorshe cad? Bixitaanka iyo siyaasadda waa gooni, laakiin waxaan rabaa inuu jiro oo aad noo caddayso inuu jiro qorshe cad oo lagu bedelayo ciidanka ATMIS Itoobiyaanka ee jooga Soomaaliya. Haddii qorshe cadi jiro, ma jiraan dowlad goboleedyada ay joogaan, maamul goboleedyadoodu ma idinkala shaqaynayaan oo ma idinla ogol yihiin? Waan kugu soo celiyey.
Labada qof aan su-aalaha ka qaadno, Axmed iyo Ibrahim, maadaama ay min laba su-aal noo hoos geliyeen. Soo dhowo, Xuseen.
Waa mahadsan tahay. I think waa almost su-aalahoodu way isleeyihiin oo waxay xooga saarayeen post ATMISka. Waan markii aan de statementkii koowaad ayaan ka arartay in aanan detailkeeda geli karin, sababta ay tahayna waxaa socda wadahadal oo aan dhammaanin oo aan maaragtay haddii aan hadda wax ka yidhaahdo ay wax ka soo noqon karaan. Marka si jumlahaasi ugamaanan tegin. Waxaa jira waxyaabo intii laga heshiiyey ayaan idinla share garayn karaa oo aan horena u sheegay oo kusoo celinaya. Marka kow, su-aalaha koshina si fiican maaragtay u dhigay saaxiibkay, waa ku salaamay. Mandate-ka waa mandate mainly protection ah oo ay protect garaynayaan airportada ama iyo airfieldska iyo dekadaha iyo meelo laga difaaci doono oo aan ka badnayn markii laysku dardaro 23 goobood. Intaas ayaa sawirka ilaa hadda la hayo oo negotiation maaragtay aad u adag laysla soo gudgudbay. Tiradooduna in aysan 12,000 dhaafi doonin ayaa iyadana maaragtay laisla gaaray. Sizeka waaye. Support maaragtay in ay ciidamada Soomaalida ay siin karaan oo dabcan limited ah oonan maaragtay mandate horeeto oo ATMIS waxaa ku jirtay oo u badnaydba inay ahayd inay joint operations la sameeyaan. Hawshaas hadda wax weyn ayaa iska bedelay oo ciidamada Soomaalida inay keligood operation sameyn karaan ayaa caddaatay. Marka arrimaha dhaqaalaha iyana dee waa hawl weli taagan. Magaca weli dee waa hawshiisii maaragtay waa ugu dabamarinaynaa oo maaragtay markii wax kasta laga heshiiyo in de magacaasna maaragtay magac, laakiin si guud arrintan post ATMISka ah nuxurkeeda ayaan waxaan rabay inaan dadka fahamsiiyo. Qorshahan AMISOM ka soo bilowday, ATMIS uu isku bedelay. Run ahaantii ATMIS was very disappointing because siduu u qornayd si qurxanay ahayd, laakiin dabakaadeedii waxaan la dabakhi karin ayaa la qoray. Therefore waxaan dhihi karaa mandate-ka ATMIS maba fulinba, because ATMIS qaabka loo design gareeyay waxay ahayd inay noqdaan ciidan mobile ah oo dhaqdhaqaaqa oo la howlgala ciidamada maaragtay Soomaaliyeed. Labadii sano oo ay hadda ay jireen intaas ma dhicin mana suuro gelin. Marka arrintaas hadda anagu mar labaad inaan ku hungowno ma rabno.
Ciidamada Soomaaliyeedna waa istijaabiyeen hawsha inay keligood qaban karaan, ay u baahan yihiin support limited ah. Maaragtay, marka arrinta oo post ATMIS-ka la leeyahay mainly waxay tahay focusku wuxuu yahay ciidamada Soomaalida sida loo capacitate garayn lahaa ciidamadaas. Waxaa meelaha ay ilaalinayaan, maaragtay, ama ay joogaan, waxaa la ilaalin doono, la joogi doono ciidan Soomaaliyeed ayaa goob walba la joogi doona, ciidankaasoo loogu talagalay inuu noqdo ciidanka marka ciidankaas laga maarmo sii joogi doona meeshaas oo ilaaladeeda iyo mas'uuliyaddeeda qaadan doona. Marka tababaro islamid ay qaadan doonaan, mentorship islamida ayay qaadan doonaan. Marka focusku wuxuu yahay in ay ciidamada Soomaaliyeed ay awoodii la wareegaan si smooth ah. Marka howlahaas marka waa howlo weli negotiationkeedu socdo. Maaragtay, su-aasha dowlad goboleedyada ma ka og yihiin, mana qeybna kama yihiin? Dabcan yes, dowlad goboleedyada hadda shirkii maaragtay laisugu yimid waa maaragtay warbixinaa laga siiyey, maaragtay, waa ka warhayaan ciidamada ka howlgala dowlad goboleedyadana. Madaxda dowlad goboleedyadu aaday ula falgashaa, wayna ka warhayaan. Marka qaabka iyo maaragtay hawshan post ATMIS-kaana way maaragtay qeybay ka yihiin. Su-aasha Turkish dealka, I think maaragtay waxaan is leeyahay waa hawl aan weli maaragtay xoog u bilaabanin oo maaragtay weli bilow ah. Mar raba inaan ka hor dhaco. Focuskiisu waa arrimaha sidii baddan ballaaran ay Soomaaliya leedahay loo ilaalin lahaa, ciidankii badda Soomaaliya loo capacitate garayn lahaa. Marka hawshaas waa hawl aanan direct relationship la lahayn arrimahan haddaan ka hadlaynayo ATMIS-ta.
Waa tahay, barnaamijka 23 daqiiqo ayaa ka dhiman. Waxaan joojin doonaa iyo 40-ka markay tahay, maadaama 10 daqiiqo horey nooga halowday. Aan u yeero Xildhibaan Mursan Khaliif. Soo dhawo, Mursan.
Bismillaah, walaal Maxamed Xaraare, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan si weyn u salaamayaa saaxiibkay la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin inuu caawa barnaamijkan yimaado oo su-aalaha arrimaha amniga ee qaranka ku wajahan uu ka jawaabo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waa fursad runtii dad badan oo Soomaaliyeed in dadka dowladda ku matala ama u adeega inay kala hadlaan ama su-aal ka weydiiyaan ama aragtidooda u dhiibaan ay muhiim u tahay. Runtii aniga xildhibaankii hadda iga horreeyey ee su-aashii hore weydiiyey, Axmed Cabdikooshin saaxiibkay, ayaan guddiga difaaca ku wada jirnaa. Arrimaha amniga iyo difaacana si gaaraan uga warqabaa. Xuseen iyo xafiiska amniga qarankana wada shaqayn wanaagsan ayaan leenahay. Shaqooyin badan bay runtii qabteen. Gaar ahaan waxaan ku ammaanayaa xafiiska amniga qaranka oo la taliyaha amniga qaranka Xuseen uu yahay maareeyaha ama agaasimaha ama maamulaha guud, threat assessment oo heer qarana ama falanqaynta khataraha nagu wajahan heer qaran oo ay mar dhow soo saareen, oo markii ugu horreysay ee dalka Soomaaliya intii burburka kadib kolley aan anigu ka warqabo lasoo saaraa. Waqti badan ay geliyeen, howl badan iyo falanqayn badan ay gashay. Laakiin ciidanka iyo dagaalka istaraatijigiisa, dagaalka Shabaab lagula jiro oo hadda in laga xoreeyo degaan badan ay ahayd, waxaan ognahay inuu hakad galay muddo dhowr bilooda ugu yaraan. Intii horena waan taageernay, welina waan taageersannahay, xildhibaan iyo muwaadin iyo madaxba. Waxaase muhiima khaladaadka dhacay ee cashar in laga barto ay tahay. Labaan u kala qaadayaa in labadaba muxuu ahaa runtii si dhaba looga garaabo, waxna laga bedelo. Mid waa hoggaanka ciidanka iyo taliska oo sida hadda ku xusnayd bil iyo waqti yar ka hor Xitaa ciidamadii ugu sarreeyey, ugu tababarka fiicnaa ama ugu qalabaynta fiicnaa ee Danab, mashaakilaad musuq maasuq la xiriira ay soo lug gashatay. Waxaan hore u ogeyn ilaa muddo dheer in cabashooyin badan oo ama hoggaankii ciidanka ah ama wasaaradda difaaca hoggaankeeda ugu sarreeyey ah oo saraakiil badan iyo madaxdii dowlad goboleedyada iyo dad badan oo kaleba ka imanaya iyo xitaa golayaashii sharci dejinta oo aan waxba laga qaban. Musuq maasuq heerkaa la eg haddana inuu ciidanka soo galo, haddana la yidhaahdo waxaa dusha laga saarayaa saraakiil hoose oo taliyihii ciidanka iyo wasiirkii difaaca midna kama aanay warqabin. Waxaan anigu u arkaa, dad badanna ay u arkaan runtii, inay tahay in mas'uuliyaddii dhinac la iska marinayo, oo haddii aanu wasiirka ama taliyaha ciidanka aanu ka warqabin dhibaatooyin intaa la eg, sidee ku dhici kartaa? Haddii aanay ka warqabin, shaqadii bay dayaceen, ama way ka warqabeen oo indhahay ka qarsanayeen ama qayb bay ka ahaayeen. Haddii aan isla xisaabtan dhab ah arrimahaas oo kale ka dhicinna, niyadda shacabka, ay kalsoonida shacabka ku qabaan dowladda iyo niyadda ciidanka yaga, wiilasha iyo gabdhaha geesiyaasha, naftood hurayaasha ee dagaalka ku jiraan ayaa mar walba wax u dhinmaysaa. Midda labaad oo kale, ATMIS arrinkeeda, madaxweynaha Kenya Ruto waa tan hadda hadal uu ka jeediyey Maraykanka safarkii uu ku tegey, maalmahan aad baraha bulshada uu u haystay, ilaa mas-uuliyiin saro dowladda federaalka xukuumadda ka mida gaar ahaan ay ka jawaabeen. Tusaale ahaan, anigu waxaan xildhibaan u ahay degaan xuduudda Kenya saaran oo qaarkiina sida degmada Gariley oo kale markay ka baxeen ciidamada ATMIS sanadkii hore ay horey Shabaab ka qabsadeen. Degmada Ceelwaaq oo xuduudda iyadana saaran oo degaanka aan matala ka mid a, waxaa hadda qorshaysan inay 15-ka bishan Juun ka baxayaan ciidamada ATMIS ee dowladda Kenya u jooga. Wax innaba ha yaraatee assessment ama soo eegida oo SNA ama federaalku ay ku sameeyeen male. Waxaa kale oo jira runtii in meelo badan sida Cali Fool Dheere oo degaano kale ah.
Mursalo, ma isaga weydiino intii aan dhihi lahayn lama sameyn assessment, isagana la jooga haddaa inuu dul maray inay aad ay u og yihiin waxyaaba ay rabaan qorsheyn.
Anigaa xildhibaankooda ah oo ka warhaya oo shalay la hadlayey taliyaha ciidanka meesha jooga. Ciidan yar oo Daraawiish Jubbaland ayaa Ceelwaaq jooga oo aad u tiro yar. Ciidamada magaalada difaaceeda hayay waxay ahaayeen runtii inta badan ciidanka ATMIS oo ilaa 600 oo askari ay ka joogto.
Waa taa noo soo xoori, noo soo xoori adigoo mahadsan.
Marka Pointiga aan usoo wado, Maxamed, waxay tahay in la yidhaahdo ATMIS hadday baxdo waa ku filannahay, meelaha ay ka baxday sida Gariley ama Cali Fooldheere ama Ceelwaaqo hadda ay ka bixi doontana ay halis ugu jirto ama halis hore ugu galeen inay Shabaab la wareegeen. Maxaa micnaha nooga qorshaysan? Waan ogahay heerka SNA micnaha inaa taliyo ka ahayn saaxiibkay Xuseen, laakiin dhegta madaxweynuhu ku dhow yahay arrimahan, isagaa istaraatijigooda iyo qorsheyntooda qofka hadda ugu sarreeyo aan ahayno su-aasha weydiin karaa. Intaasaana oga baxaya, waa mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay. Waxay u noqonaysaa assessmentiga post ATMIS in lagaaga waramo. Aan soo dhaweeyo Cabdulqaadir Cali Nuur, waktigana wuu nahay. Cabdulqaadir, adigoo soo koobaya fadlan.
Bahda Goobjoog iyo Maxamed Haraare, adiga iyo la taliyaha amniga qaranka waa idin salaamayaa iyo dhammaan akhyaarta meesha ku jirto. Aniga hal su-aal leen weydiin rabaa la taliyaha. Waxaa ognahay sanadihii ugu dambeeyey ciidamada ugu badan ee argagixisada la dagaalantay inay yihiin macawisleyda. Maxaa diiwaangelin ama tayeen loogu sameyn laayahay macawisleyda si argagixisada waddanka looga xoreeyo?
Waa mahadsantahay Cabdiqaadir. Su-aasha hore inuu uga jawaabay aan filayaa. Xuseen, adiga ku furanta haddii aad second ku marayso. Sidoo kale aan soo dhaweeya Cabdulcasiis.
Maxamed Cali Xaraare, waa mahadsan tahay. Bahda Goobjoogna mahadsan yihiin runtii. Waxaa waaye ciidanka iyo maaragtay arrintiisa oo aad aan u dhegeysanaynay in nogala warbixiyo. Waxa weyn ay ka dhigan tahay, inkastoo waxyaabaha qaar oo taliya Xuseen uu dhahay maaragtay waa sir qaran. Aniga waxaan jeclahay inaan soo jeediyo aragtida ahayd ama su-aal ahaan aan ka dhigo. Ciidanka Soomaaliyeed waa ciidan qaran, siyaasadda iyo waxa shaqo kuma lahan.
Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay ka qayb qaataan dhismihiisa, ayna u arkaan wax ayaga amnigooda iyo mustaqbalku ilaalinaya. Marka ma jirtaa fursad ama qaab aragti ah oo dowladdu ay damacsan tahay in dadka lagu engage gareeyo oo wax loogu ururiyo oo ma taqaannaa laga dhigo ciidankan inuu dadkan u adeegayo? Hadda yani haddii dowladda isxijiso ciidanka markasta, yani waxay ka dhignaanaysaa in budgetkiisi iyo wixiisi markasta dowlad Soomaaliyeed ama dowlad shisheeye la kaashanaysa inay bixiso. Marka si oo dadka ay contributions iyo qaab mutadawacnimo uga qayb qaataan, sooma fiicnaan lahayn in maaragtay dadka la engage gareeyo? Mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay Xuseen, soo dhawow. Post ATMIS engage garaynta iyo qaramaynta ciidanka iyo su-aasha kaloo ahayd Macawisley maxaa loo xoojin lahay?
Waa mahadsan tahay. Sidoo kaleeto saaxiibkii Mursal waa salaamayaa, waana mahadsan yahay maaragtay dhiirigelintiisa. Qodobka uu qaab su-aala u dhiga ugu dambeeyey waxay ahayd drawdownka ayuu khuseeyey, post ATMISka ma khuseynin. Drawdownka oo uu soo qaatay tusaale xilligii horeeto oo Gariley ciidankii laga saaray June last year Kenyaanka ahaa. Maxamed Mursal, Mursalo, waxaan umalaynaya inaad ka warhayso taariikhda Gariley. Waxaan umalaynayaa waxaa laga bixiyey misrepresentation aad u xoogan oo ah in maaragtay Shabaab dad loo baylahiyey. Arrintu saas maysan ahayn. Background markaan maanta adiga iyo shacabkaba idin siiyo qorshaha Greenley, sida marka horeba ay ahayd meel oo isolated oo ay Kenyaanku yidhaahdeen maaragtay meeshaan annagay ay priority noo tahay inaan ka baxno. Markii howlahan drawdownka laga shaqaynayana, run ahaantii howlo oo aad u methodical ah oo meelo badan laga fiirinayo, ay ugu horeyso securityga ciidamada oo ajnabiga ah, sida ay ugu sahlan oo ay maaragtay meeshaas ay uga bixi karaan, iyo ciidamada kaleeto oo fadhiyadooda kale leh, sida ay exposureka ay ku samayn karto haddii ay meel ka baxaan. Marka hawl oo aad maaragtay dad farsamo yaqaan ay ka wada shaqeeyaan oo assessments xooggan laga sameeyo waaye. Hawshu marka waxay ahayd hawl oo collapse ah oo in la collapse gareeyo oo ay maaragtay baxaan. Last minute ayaa dowladda Jubbaland ay soo faragelisay oo tiri innagaa la wareegi karna, maadaama haddii ayba baxayaanba meesha maaragtay qalabna waa yaalaa oo shacabna waa joogaan, innagaa maaragtay meel. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay la wareegaan qorshaysnayd ma ahayn. Nasiib xumo hawshaas marka sidaasay ku dhacday. Marka maaragtay, laakiin qaabka idaacaduhu u address gareeyeen ama dad rabay inay meesha magac xumeeyaanna maaragtay ama aanan macluumaadkaas haynin oo fara badan ayaa hawshaas aad ugu takrifalay. Arrinta Ceelwaaq, aniga ma ogi Ceelwaaq inay ku jirto umalaynayo, maaragtay xafiiskaygaana laga maamulaa. Ceelwaaq meelaha hadda laga bixinayo, ama September ha ahaato ama June ha ahaato, ma jirto. Marka arrintaas waxaan umalaynayaa in macluumaad khaldan dadka groundka jooga ay ku siiyeen xildhibaan. Arrintaas dee arrin soo dhaweyn mudan waaye. Dad shacaba oo Macawisley la yidhaahdo ayaa naftooda hura. Dadka Soomaalida de inay dhaqaalahooda huraan oo ciidankooda ku garab istaagaan dhaqaalahooda.
Waa arrin aad maaragtay u wanaagsan, aanan noodgaraysanayo in maaragtay howl qaran laga dhigo, maaragtay qaaran qaran in ciidamada ama howlgalladooda ha laga kaalmeeyo ama dhaawacooda iyo retirementkooda iyo ha laga kaalmeeyo. I think arrintaas waa arrin aad maaragtay soo dhaweyn u mudan. Arrinta macawisleyda maxaa loo tayin waayey? Su-aashaas waa su-aal maaragtay macawisleydu waa dad volunteera oo soo dhaqaaqay. Dowladda Soomaaliyeed waxyaabaha ay maaragtay hadda awoodo ay la garab taagan tahay waxay tahay inay qoryaha ay wataan ay rasaas ugu shubto, raashin iyo haddii dhul laga gaaro ay joogaan oo meel maaragtay raashin laga gaaro ay joogaan, in raashinka ciidamada ay iyo ay wax ka cunaan, iyo sidoo kaleeto haddii dhaawacyo iyo uu dhib soo gaaro in dowladdu ay maaragtay hawshaas ka caawiso. Contrary to what dadka qaarkood oo arrintan magac xumayn jiray ama magac xumayn rabay ay ka wadeen oo ah in maaragtay Soomaaliya dowladdeedu ay hubeynayso qabaa'il. Marka maxay mustaqbalkooda noqonaysaa? Dabcan dagaalkii hadda socda, dagaalku markii dee facekan uu dhammaado, aag walbeeto dad macawisley joogi doona. Sidee laga yeelayaa? Dabcan wixii fit u ah in ciidamo loo qoro waa loo qori doonaa. Inta kalena dee waxay u baahan yihiin in dib loogu celiyo noloshoodii caadiga ahaa oo Shabaab marka hore u diiday inay dib ugu noqdaan. Waa mahadsantihiin.
Adiga mudan mudane. Weli ilaa 30 qof ay gacanta u taagan tahay. Waxaana ka xumahay barnaamijka inay ka dhiman tahay 9 daqiiqo. Waxaan eegayaa bal saddexda qof ee noo saaran ee sare inaan waqti u heli karno. Dadka kalena way naga raali noqonayaan. Aan ku hormaro Haruun Macruuf.
Asalaamu calaykum khiyaarta, aad baan idin salaamay. Xuseen aad baan u salaamay inuu maaragtay fursaddan uu dadweynaha siiyey. Bahda Goobjoogna waan u mahad celinayaa. Laba su'aalood baan ku weydiinayaa, maadaama aad sheegtay in dib loo habaynayo oo dib loo qorsheynayo maaragtay howlgalladii ka dhanka Al-Shabaab. Kow, arrinta ku saabsan waxaan maqlaynay Caws Weyne dib u dhici ka yimid ee aad ka hadasha hadda inay ka mid ahayd, maxaan ku idhahdaa, arrinta taliska ciidanka maaragtay command controlka oo ay soo baxayeen la leeyahay weyne yaa amarka bixiyey inay tagaan? Madaxweynaha bixiyey ma wasiir gaashaandhigga ma taliyaha ciidanka? Dadka qaar waxay leeyihiin xildhibaanadii xataa la yidhi dee dadka abaabula deegaanada taga ayaa qaarkood ciidanka ay tala siinayaan. Marka meel keliya oo taladu ay ka soo fulaysay isdhexyaac badan baa jiray, saasaan leeyahay. Marka arrintaa sidee loo xalinayaa haddii marka la aadayo? Qodob kalena waxa weeyaan ciidamadan badan ee dowladdu ay tababartay, dhinaca tirada iyo tababarka marka laga reebo, tababarka dad baa ku doodaya inuusan ku filayn oo tayadoodii maxaan ku idhaahdaa aysan buuxin, markay tababarka soo dhamaystaanna horay furinta looga shubayo. Marka waayo aragnimadii khibra la'aanta iyo tababarkaas aan ku filayna ay qayb ka noqon karto dib u dhaca, haddaysanba ka noqoninba. Tusaale ahaan dagaalkii Caws Weyn oo kale way ka qayb galeen ciidamo tababar 3 bilood soo qaatay. Marka labada arrimood iyo sida wax looga qabanayo.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan, ku soco.
Asalaamu calaykum Maxamed Xaraar, waa ku salaamay adigii Goobjoog, waa salaamaya dhammaan madasha martida gaarka ah, wasiirka Bukhaari iyo Xuseen Macalinba, advisorka madaxweynaha, Haruun Macruuf sidoo kale. Su-aasheedu waxa weeyaan, haddii ciidamada hybridka imaan doona January 1st 2025 aysan weli aysan joogin oo hadda dhaqdhaqaaqooda uusan muuqan, meeshay ka imaanay aan la garanayn, ATMISna 31-da ay ka baxayso, gaabkaasi maxaa uga talagashay inaad ku buuxiseen? Haddaa hore uga jawaabteen waa kaa raaligelinaya.
Aada u mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Salmaan, soo dhow.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Goobjoog iyo Maxamed Xaraare. Advisorka aad iyo aad buu u mahadsan yahay Xuseen Cali. Waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo su'aal ah. Waxaan la soconnaa haddeer inay ku biirto Kenya non major maaragtay NATO allies inay ka mid noqotay xagga Mareykanka recognition ay ka heshay.
Arrinta iyada ah militarily aad iyo aad maaragtay quwad xoogan u siinaysa oo tii hore ka badan. Maxaa idinkaga qorsheysan inaad kaga faa'iidaysataan security cooperationka aad la gasheen Kenya? Mahadsantahay.
Salmaan, adigaa mudan. Saaxiibada kale ee hoos jooga ay gacanta u taagan tahay naga raali noqdeen xilliga aan barnaamijka ugu talagalay. Waxaa ka dhiman 6 daqiiqo oo aan doonayo inuu Xuseen uga jawaabo saddexdaa su'aal. Xuseen Macalin, soo dhowo.
Waa mahadsan tahay. Su-aashii Haruun oo koowaad oo ku saabsanayd howlgalka iyo dibudhaci ka yimid iyo casharadii laga bartay iyo hawshaas, dee dabcan waa howl oo internal work ah oo sida laga yeelayo iyo sida ay noqonayso iyo waa hawshii aan hadda dul marayay oo qiimeynada regularka oo la sameeyo ayay qeyba ka yihiin. Ciddii lahayd ayaa lagu address gareeya, laakiin ismalihii in ay platformkan leedahay in maaragtay looga discuss gareeyo. Marka saaxiibkay Haruun horta hawshaas waa ku mahadsan yahay. Su-aashiisa labaad oo ahayd waa aragnimada ciidamada oo keentay, waa aragnimo yarida ciidamada oo keentay in ay maaragtay ka mid noqoto. Waa run, ciidan diyaarintiisa iyo in capacitydiisa la dhamaystiro waqti aada u dheer ayay u baahan tahay, oo askarigu wax like any other thing, dagaalku waa wax u baahan in la qabatimo oo maaragtay tartiib tartiib loo koriyo. Laakiin xaaladdan ku jirno annaga, xaalad aan doon maaragtay shiraacan oo socota oo at the same time la dhisaayo ayaan ku dul shaqaynaynaa. Dagaalka waa la wadaa, ciidamadii waa la dhisayaa, waana dareemi kartaa siday u adag tahay in ciidamana la dhiso, dagaalna lagu jiro. Laakiin waa samaynaynaa, wayna socotaa. Ciladaha ka yimaadana waxbaa laga baranaya, waxbaa laga toosinayaa, laakiin wakti ma haysano, waxna ma sugi karno. In yacni qorshahan hadda oo aan ka sheekaynay oo 6da sano ah oo loogu talagalay tayeynta ciidamada ayaa de focuskeedu yahay, laakiin qeybta dagaalka iyo Shabaab ku aadan qeyb wakti nagu simaysa maaha in aan maaragtay howlahaas hadda aan wakti siino. Su-aasha ku aadanayd Kenya non-NATOdeeda maaragtay ma laga faa'iideysan karaa? Dabcan de waa howl hadda iska cusub oo inay effect yeelato wakti inay qaadato u badan tahay, laakiin Kenya dalaan hadda maaragtay aan saaxiib nahay oo aan maaragtay member ka wada nahay IGAD iyo suuqa Bariga Africa, darisna nahay, xiriirkeenuna aan maalinba maalin ka dambeysa wanaajinayno. Wax allaala wixii dee xaggeeda naga jira inaan de ka faa'iidaysano oo dee waa albaab furan, laakiin hawshaas howl waqti qaadanaysa waaye. Su-aasha ku aadanayd post ATMIS oo maaragtay Cabdiraxmaan Samawade inuu weydiiyaan u malaynayay, aada umaana fahmin. Haddii uu khadka ku jiro, haddii igu soo celin karo.
Cabdiraxmaan waa soo celinaynaa su-aasha ka dambeysa haddii aad ka jawaabi karto.
Su-aashii ka dambeysa waa ka jawaabay, Kenyan non-NATO waa ka jawaabay.
Waa fahmay. Cabdiraxmaan ma arko, waa arka hadda arko, waa ku soo celinaysa. Cabdiraxmaan, soo dhowow, su-aashaada ku soo celi.
Maxamedow, aan ugu soo celiyo
Cabdiraxmaan Samoode.
Aan ugu soo celiyo la taliyaha su-aasha. Su-aasheedu waxay ahayd Walaaca ka muuq January 1deeda waxaa imaanayay ciidamo hybrid ah la filaya inay yimaadaan, ATMIS bedeli doona. ATMISna January 31st, December 31st ay ku eg tahay. Marka waqtigaa ka hor boots on the ground haddaysan jirin, macnaha concernkaasi ma address garayseen? Way su-aasheedu taas weeyaan.
Waa fahmay, waa mahadsan tahay. Mainly ciidamada hadda jooga oo Ethiopia markii laga reebo afarta kale ah ayay noqon doonaan. Haddii loo baahdo replacement Ethiopia iyo haddii cid kaleeto oo hadda kuwa hadda jooga ah oo ciidankooda soo badinaya ay tahay, intaba weli howlaha oo negotiationkeeda hadda socoto waaye. Laakiin ma u malaynayno tirada laga heshiiyey tiro ka yar in January 1st ay dhici doonto. Marka hawshaas hawl oo maaragtay wadahadalkeedu hadda socdo, maaragtay diyaar garowgeedana socdo.
Waa tahay, saaxiibayaal, dhammaan intiina barnaamijka deganida ku dhagaysanaysa waa mahadsantihiin sida qiimaha leh aad uga qayb gasheen. Dabcan la-aantiin barnaamijkuba ma suurta galeen. Dadkii su-aalaha fursadda u helay iyana sida habsamida aad usoo gudbiya waa mahadsantihiin. Goobjoog way mahadsan tahay. Xuseen Macalin, la taliyaha amniga qaranka, oo si waafi ah mawduuca inta noo soo maxay nagaha qabtirana waa mahadsan yahay. Ilaahay naga dhigo kuwa wax dhegaysta inta wanaagsan kala baxa. Waa anigoo Maxamed Cabdi Xaraare oo barnaamijka idiin daadahaynayay. Habeen wanaagsan.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxmed. Dhammaan dhegeystayaasha Goobjoog barteeda Twitterka, Facebooka iyo FM-ka. Sidoo kale waxaa u mahad celinaynaa Mudane Xuseen Macalin iyo sida noola wadaagay arrimaha ku aadan horumarka uu ku socdo qorshaha amniga ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa sidoo kale u mahad celinaynaa xiriiriyaha barnaamijka Maxamed Xaraare. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa raaligelin ka bixinaynaa ciladii farsame eena qabsatay bilowgii barnaamijka.